Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismillahi raxmaan iraxiim. Insha Allahu tacaala waxaanu qad ka soo galnay insha Allahu taala qaybta computerka si aan Ilahay idinkii habeen dambe u diyaarino mawduuc inay ku saabsanaa inaan uga digno walaalaha muslimiinta ah shayaadiinta joogtada ee ka dhigatay inay dadka muslimiinta dhibaan. Sidaa awgeed walaalayaal, insha Allahu taala habeen dambe waxaanu soo qaadan doonaa mawduucaynii ku saabsanaa isha iyo jinka iyo sixirka ummadda ku haya dhibaatada badan insha Allahu tacaala. Marka haddaadna maqlaysaan codka waxaad soo qortaan, waana ku maqlaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Xagga maqalka haddii aadna maqlaysaan, Luul iyo Firdowsa iyo dhammaan aqoon-yahanka Injineer Axmed kulli, haddaadna maqlaysaan waxaad soo qortaan, waana ku maqlaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allahu tacaala. Wacalaykum salam waraxmatullah wabarakaatu. Jazakum Allahu khayran jaza. Walaalahayga qiimaha badan, mawduucan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay habeen dambe inaan Ilahay idinka walaalaha qiimaha badan aanu soo gaarsiino mawduucii oo walaalaha muslimiinta aan ugu talagalnay inaan uga digno cadowgan dhibaatada ku haya, kaasoo ah ama sixir ama jin ama il iyo xasadkii aad u fara batay. Insha Allahu taala waxaanu ka baryaynaa dad fara badan ay maaragtay u noqoto waano ama cilmi, taasoo loo oran karo aad iyo aad ayaa looga gaabiyey sheegistiisa shaydaanka. Marka waxaan ugu talagalnay inaan ogaano caawa inaanu insha Allahu tacaala kasoo geli karno liveka insha Allahu tacaala dhinaca computerka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdiqaadir Salaad, Shukri Colaad, Firdowsa Qaali iyo dhammaan Firdowsa Aadan oo walaashay ama aan oran karayna hareeday, Ilahi subxana wataala ha idin barakeeyo dhammaantiin adduuniya qarana. Ilahi subxaana watacaala qof kasta oo muslima ha idin maaragtay ha idin siiyo nolol waasica, guryo xalaala iyo arsaaqad Ilahi subxaana watacaala u raalli ka yahay oo xalaal ah. Uguma aan talagelin caawa inaan kusii dheeraano mawduucan. Waxaan ugu talagalnay inaan tijaabino insha Allahu tacaala, maadaama aan habeen dambe diyaarin doono insha Allahu tacaala mawduucii ku saabsanaa uga digidda walaalaha muslimiinta ah shayaadiinta ee dhaqanka iyo caadada ka dhigatay inay maaragtay jirkooda galaan. Fardows Aadan Dheere, walaashida qaaliga habreedda, Ilahi subxana wataala dunya qaranka ku barakeeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, qof kastoo muslima waxaa qiimo badan inuu Ilahi subxaana watacaala ku xirnaado, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa zaman aad u adag, cadowgana aad iyo aad iyo aad ayuu maarata u fara badan yahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilahi subxaana watacaala ummadda cadowga caadada ka dhigtay iyo dulmiga iyo maarata xasadnimada iyo xiqdiga Ilahi subxaana watacaala maarata waxay naga qabto. Dadka uu halaagay xaqdiga iyo xasadnimadana Ilahay qalbigooda ha sifeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo xanuunsan ama shayaadiin ku jirta inay committee soo qoraan. Marka adiga waxba ha u raacin insha Allahu tacaala. Qof waxaa la oran karaa soo caabaya xanuun inuu xanuunsan yahay u bada, insha Allah Ilahay ha shaafiyo. Marka walaalaha muslimiinta ah, habeen dambe waxaanu soo bandhigi doonaa mawduuc ku saabsan xasadka qaybihii ugu dambeeyey iyo jinka. Waa maxay jinka? Jinka ayaa abuuray? Jinku ma dhintaa sidaan u dhimano? Jinka maxaa loo abuuray iyo jinka maxaa laga abuuray? Ilahay idin insha Allahu taala mawduucyo ku saabsan arrimaha ayaanu ka hadlaynaa, maxaa yeelay maanta aad iyo aad ayuu ummadda ugu batay jinka. Xaqna uma laha Ilahay addoommadiisa inuu dhibo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waanu uga digi doonaa walaalaheena, waxaanu sheegi doonaa wuxuu Ilahay ka sheegay subxaana wa tacala Nabi Maxamed sal alla alay wasalam oo wuxuu ku tilmaamay. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaanu uga mahadinaya Allaha shaqa iga dhigay inaan saaciido dadka muslimiinta ahlu tawxiidka walaalahaya la ildaran xanuunada shayaadiinta sida sixirka ama jinka ama isha, iyadoo inta badan xanuunadaasi ay dhalayaan kansarka oo kale ama maxaan ku yirahdaa ii sheeg Cudurradan bini'aadanka ku dhaca ama amraadda nafta ku dhacda ama midka ku dhaca, maxaan ku idhahday, jidhka bini'aadanka ku dhacda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle shaqada qiimaha badan ii dooray. Ilahay waxaan ka baryaa inay maalin Ilahay soo saaro ummad fara badan oo muslimiin ah oo dadka ku akhrisa Qur-aanka iyagoo Ilahay ugu dhowaanaya jala jalaaluhu. Maxaa yeelay, walaalayaal, dawada asalkeedu waa Qur-aanka kariimka ah. Maantana ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta waxay u baahan yihiin kalaam rabbulcaalamiin. Qof kasta oo Qur-aanka yaqaanana waxaa waajib ku ah inuu ku akriyo dadka muslimiinta xanuunsanaya, isagana laf ahaantiisa uu isku akriyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu talagalnay caawa intan yar ayaan gurigeyga joogo fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan walaalahii habeen dambe insha Allahu tacaala 9-ka ama 10-ka ama 3 saac habeenimo ama 4-ta saac inaan insha Allahu tacaala ama 8-da inta udhexaysaay aan soo geli doono mawduuc ku saabsan shayaadiintan ummadda dhibka ay ku hayaan inaan kaga hadalno, maadaama aysan jirin ummad u taagan habeeniya maalin inay ummadda muslimiinta ka baraarujiso waxaa qurunka ah ee shaydaanka ah ee Ilaahay nacaladiisa ku dhacday, alaa lacnatullahi cala alkaafiriin. Mid kastoo shaydaana oo wax sixraya ama ummadda dhibaya, Kristan ama Yahuud ama Nasraani ama Majuus, Ilahay nacaladiisa ku dhacday. Marka waxaa nacladan ee naclada ku dhacday ayaan ummadda insha Allahu tacala uga digaynaa. Qof kastoo musliman waxaan ku weenayna insha Allahu tacala Ilahay ayaadkiisa is iloobin, kitaabka Qur-aankana uu kor u qaado, akhriyo oo maaragtay weyneeyo. Isagaas mooyaane irid kaloo furana ma jirto. Asalka dawadana haddii xaqiiqatan laga hadlo waa Qur-aanka kariimka. Marka waxaan leeyahay dhammaan walaha muslimiinta halka iga ducaynaya ama i salaamaya, Ilahay subxaana wa tacaala hayna ka abaalmariyo. Dadka xanuunsan ee shaydaanku ka dhex hadlaya, komitiga soo qorayo ama shayaadiinta waxaan isleenahay way ka qaalib noqdeen cayda dhaqan ka dhigtana, iyagana Ilaahay ha cafiyo. Waxaan leenahay qofka naloo keeno sidaas oo kale ama maaragtay xanuunsan, Ilahay subxana wa taala Qur-aankiisan ku saacidaynaa. Marka aad waxba ha u jawaabin qofka caytamaya. Haddaad la caytamto dee dembi unbaad la gelaysaa. Marka annagoo noo shaqaynaya qofka nacaaya, maaragtay mirihiisaanu guranaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dembigooda ha dhaafo, iska daaya. Marka waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala laabta garaacno muslimiinta inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa intaan awoodno ku akrino, ugana digno waxaan in ummadda maanta dhibka ku haya ee aad mooddo in laga saxday. Haddaan Ilahay baanu celinaa subxaana wa tacaala. Ilahayna isagaa ballan qaaday shaydaankan inuu maaragtay laga qaalib noqonayo, oo xisbiga shaydaanka waxa weeyaan waa laga adkaanaya xaqiiqatan, noocuu doono ha noqdo. Waxaana lagu jiraa aakhiru zamaan. Kitaabkaaga iyo diintaada insha Allahu tacaala qabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Maxaa yeelay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala saan wada ognahay waa midka iskale adduunya dhammaanteed. Walilaahi almashriq walmaghrib. Ilahay waxaa u sugnaaday qoraxda meeshii u dhacday, meeshii ka soo baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa casiiz weeyaan, waa midka ciziga u saaxiibka ah. Ilaahay lagama qaalib noqdo, isagaa adkaada subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay xisbiga shaydaanka inuu, maxaan ku idhahdayey, khasaaraya ayuu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Ina xisbu shaydaan hum alkhaasiruun. Ilahay isagaa sheegay, alaa ina xisbullahi hum almuflixuun. Midkaa Ilaahay rumeeya, Nebi Maxamed raacaan, wuxuu ka mid noqdaa xisbiga Ilaahay. Qofka shaydaanka ku daysaday ama dhaqankiisa la yimi ama maxaan ku idhaha geesaha xirtay ama goonnada qaatay, isagaa wuxuu raacay shaydaanka dariiqiisa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa uu furan yahay. Waxaan kaaga digaya insha Allahu tacaala inaad ogaato zamanka lagu jiraahay waa aqru zamaan weeyaan. Adduunyada way sii dhammaanaysaa, halkay maraysana markhaati baad ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira ha ku barakeeyo. Isku day inaad tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga aad usa ka suulin, kitaabka Ilaahay, sunnaha Nabiga sal alla alay salam aad qabsato, carabkaaga iyo indhahaaga iyo gacmahaagana aad laabato ood Ilaahay subxaana wa tacaala bariso. Oo ummadda muslimiinta dhibaataysan ee caalamka, ama ha noqdeen kuwa Barma ama ha noqdeen kuwa Falastiin, inaad Ilahay subxaana wa tacaala u bariso. Intaasaan insha Allahu tacaala mawduucaas kusoo kobaya. Waxaan intaasii raacinaya walaalayaal, habeen dambe waxaan ugu talagalnay inaan insha Allahu tacaala qaybihii isha aan sii dhammaystirno hadduu Ilaahay noo qadaro. Sidaasoo kalena insha Allahu tacaala aan habeen dambe miiska soo saarno ama aan falanqayno jinnigan dhaqan iyo caado ka dhigtay in maaragtay gabdhaha muslimiinta dariiqada ku suuxiyo, malcaamadaha ku socdana uu isbaaro u dhigto oo jirkooda u galo, isagoo diidan barashada kitaabka Qur-aanka ah iyo qaadashada Nebiga sal alla alay slam sunnihiisa, kuwaasoo maanta u badan Yahuud iyo Nasaara jin ah.
Aadna ugu soo faafay dhulka toddobada ah ama guud ahaan laysku yidhahdo Soomaaliya. Waxaan odhan karnaa walaalayaal, meel walbo maanta, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto Soomaaliya, ama dee meel walbo dadka magacaas wadaaga ay joogaan, waxa weye maanta waxaa ku socdaa cadow fara badan. Ha u badnaado ninka ibliiska ee malcuunka ah, ciidankiisa habeen iyo maalin dhaqan ka dhigtay iyo shaqo inay weeraraan guryaha dadka muslimiinta ah, dhibaateeyaan gabadhba gabadhay ka wanaagsan tahay, fasahaadiyaan walba wiilka uu ka qayr badan yahay. Marka annagana insha Allahu tacaala shaqo ayaan Ilahay subxana wataala inooga dhigay inaan dabagal ku samayno, ka ridno muslimiinta. Alxamdulilah, Ilahayga qawigaana geliyey inaan u babac dhigno shayaadiinta waafajiyana waan uga mahadinaynaa. Waxaana leenahay kan haddana na arkaya ee ku jira dadka muslimiinta ee naga daawanaya halkaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay nabadgeliya addoommada Ilaahay. Haddii aad annagana soo gaartana waad na garanaysaa. Waxa weeye qaatiluuhum yucadibuhum Allahu biaydiikum wayuqsimu yasurkum calayhim wayashfi suduura qowmin muminiin. Ayadaasaan ku shaqayn doonaa. Waxaan salaamaya insha Allahu tacaala walaalkayga qiimaha badan Mandela ayaan ka salaamaya insha Allahu tacaala iyo soo qoray committee. Waxaan ku leeyahay walaal, insha Allahu tacaala adigii dhammaan ehelada Allah maaragtay adduunya idin barakeeyo. Marka khayr Allah idin siiyo walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Marka soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ugu talagalnay inaan caawa insha Allahu tacaala qadka kasoo galno xagga maaragtay annagoo inta badan waxaanu isticmaali jirnay mobilo, laakiin insha Allahu tacala waxaanu fiirinayna caawa inaan kasoo geli karno qadka computerka insha Allahu tacaala. Marka habeen dambe ayaa inoo ballana. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan Ilahay uga baryayaa qof walba oo dhibaataysan Ilahay dhibka inuu ka qaado, qofka baahan Ilahay inuu dharjiyo, qofka guursanna Ilahay guur xalaal u siiyo, qofka waxbarashada wadana Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaarsiiyo guul ee maaragtay uusan ka dareemin khasaaro ayaanu Ilahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Allah idin dhowro walaalayaal. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.